Waxaan ka hormarinayaa, yaan ka hormariyaa? Faarax, ka hormar adigu. Maxay kula tahay arrintan si guud? Ismaaciil Cumar Geelle, Soomaalida waxay ku mahmahdaa nin walaalkii ii hiili yiri hoog Allah badayo waa gabay. Walaalkaa inuu cadaalad xataa kuu ahaado oo uusan xataa hiil kuu gelin inaad ka weydid, runtii waa nasiib darro. Maxaa arrintan si guud iyo si kooban maxaad naga oranaysaa reportkan iyo labada falcelin? Kusoo dhawow.
Meesha horta waxa weeyaan dhabta in laga hadlo baa loo baahnaa, oo wixii jiray iyo wixii geedi socodka ahaa oo muddo dhowr sane hadda laisku haystay in la baaro oo run laga sheego baa meesha loo baahnaa. Looma baahneen in laysu ficilooda mise maaragtay walaa inay Soomaaliya u exdaan walaa inay Kenya u exdaan, midna looma baahneen. Waxaa loo baahnaa inay dhabti jirta waaqica ay ka sheegaan wax. Marka horeba horta waxay khaldaneed nidaamka laiskugu dabariday guddiga. Maxaa hadduu guddi uu noqonaya IGAD, waa inuu ka turjumaa laazim IGAD xibnaheeda oo dhanba, waxaanan ka ahayn wadamaha ishaysto marka lagu kala dhex jiro. Maadaama Soomaaliya lagu kala dhex jiray iyo Kenya, inay Kenya iyo Soomaaliya ka maqnaadaan. Hadday ka maqnaaninna, mid qof laga soo qaado oo macluumaadka la wareysto, laakiin ay ka muuqdaan wadamaha kale oo dhanba, oo kulli inta IGAD maaragtay ka tirsan oo dhanba ay ka muuqdaan, South Sudan, Uganda, maxay ahayd, kulli inay ka muuqdaan ayaa qasab ahayd. Eritrea oo waqti badan ka maqneed hadda si khalad ahoo xaqdarro oo dulmi ahoo khaladaadka waaweyn oo dhacay oo hadda Geeska Afrika in laga saxa ay kamid tahay awgeedna oga maqnaayeenna inay kamid ahaato baan anigu arkaa inay noqon lahayd. Reportka lasoo saaray mid buu horta mid buu muujiyey, mid buu aad u muujiyey, waana ku faraxsanahay inuu arrintaa uu muujiyo. Midda uu muujiyey waxa weeyaan afkaarta iyo xisaabtanka iyo mabaadi'da uu ka aaminsan yahay Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya iyo soo noqodka sharafta Soomaaliya iyo qarannimadeedii iyo danaheeda, maaragtay, sidii ay Geeska Afrika wadamaha kale ay lamid iyadoo ay uga muuqan lahayd. Anigu waan aaminsanaa mar kastaba inuu ahaa xoogaga lagu adeegto oo maaragtay aanan marnaba rabin Soomaaliya inay dib ugu soo noqoto sharafteedii hore. Waxyaabaha maaragtay aan ka tusaale qaateenna waxaa ka mid a, waxaa la yiri qofkaad garan weyda saaxiibadii baa la fiiriyaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu aad saaxiib ugala ahaa oo aad uga agdhawaa oo walaal camal ula ahaa nin la oran jiray Meles Zenawi. Meles Zenawina waa ninkii Xamar intuu yimid markay ugu yartay 40,000 oo Soomaaliya ee halkan ku laayay. Aad bay saaxiib u ahaayeen, saaxiibtinimadooda waxaan caadi ahayn. Anugu Ismaaciil saaxiib baan ahaan jirnay hore, laakiin mar allaala markii waraysi dheer aan lala yeeshay aniga ku saabsan geerida ku imaatay ninkii la oran jiray Meles Zenawi, xog cad oo waxaan hayaa markay dhegeysanayeen nimankii wasiiraha iyo dadka la fadhiyey, xog aan ka helay ayaa caddaysay inuu aad oga xumaaday Meles oo dhintay dhibka uu ku hayay Geeska Afrika markaan ka hadlay rooday oo maaragtay uu yiri Faarax ku watay inuu Meles kolley wax unbuu istusay, asbaabteedana wuu iska caddahay. Waxaa kaloo kugu daliil eh arrintan inuu marnaba bara ka ahayn. Arrintii ugu dambeysay oo keentay kala go'a labada wadan waxay ahayd markii ay Kenya iyo Soomaaliya intay isku xumaadeen, Soomaaliya ay soo ceshatay safiirkeedii Kenya, safiirkeedana ay tiri orod Nairobi ku noqo, la tashi la soo yeela dowladdaada. Waxa weeyaan qofkan inaad garuun kale ku dhufato sifa maaragtay uu xukmi yeelay Muuse Biixi oo Somaliland oo maaragtay ictiraaf doonayso. Wax badan baana Kenya laga wada hadlay oo la yiri annaga haddaan wax saan rabna ka weyno Muqdisho, Hargeysa diyaar inoo ah oo ictiraaf diyaar u ah.
Muusa imaaday. Muusa sidii heer madaxweyne oo kale iyo wadan qaran ah oo dhisan ahaan loo soo dhaweeyey. Tii waaye horta midda ugu dambeysay oo ay Muqdisho ka duday oo ay xiriirka ku goysay. Maxay dhaheen? Waxaan waa tantamount to recognition, waxay mathalaysaa in la aqoonsaday territorial integrity iyo unityga Soomaaliya, oo maaragtay midnimada Soomaaliya iyo muqadasnimada xuduudadeeda, oo tii horreysay ahayd. Labadaba way ku xadgudubtay Kenya. Taa awgeed waxaan kala noqonay xiriirkii. Markii shirkii lagu sameeyey meesha la yiraahdo Jibuuti saastay u dhamaatay, 2 maalin kadib haddana waa kii Ismaaciil Cumar Geelle Muuse Bixi diyaarad usoo diro, yiri, "Kaale ii imaw." Falkii uu Uhuru sameeyey mid lamid ayuu sameeyey. Marka iyada aheb waxaa ku habbooneed dowladda Soomaalida inay mowqif adag qaadato, ay tirahda, "Kow, anna safiirka annaga waan la soo noqonaynaa oo waan ka, maxay ahayd, waxaan samaynaynaa consultation baan sameeyaa, hataa xiriir la goynin, laakiin tallaabada koowaad Jibuuti laga qaado. Midda labaad, in la yidhaahdo barannimada Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jibuuti ma aaminsanin, marka waa in dib la iskugu soo noqdaa oo guddiga la dirayo uu noqdaa guddi ka ballaaran intaa iyada." Marka horta khaladaa dhacay, khaladihii dhacay, diplomacy, international relations waxay u baahan yihiin markii ay birta ay cas tahay ayaa la gargaraacaa. Gadaal gadaal markii haddana waxoogaa waxbaa ku dhaafay, marka waxbaa seegay Muqdisho. Almuhim, reportka sidii loo soo sameeyey waa wax qaawan oo been eh oo khalad eh oo waxyaabaha waaqicaadka in laga hadla aanan marnaba laga hadlin. Maxaa haddii been aad ku asalayso dan yar inaad gaarto oo dhow, colaaddii way sii fogaanaysaa, labadii wadanna wanaag aad ka beeraysa marnaba malaha. Muhiimadda laga leeyahay in laba wadan oo is haystaan lakala dhex galana waa in runta intii la sheegaa, qof kasta khaladaadkiisa loo sheegaa, khaladaadka laga soo noqdaa. Marka haddaad laakiin aad been ku asalaysa, micnaha waxa weeyaan wixii in uu sii socdo oo fidnadii ay sii socoto oo maaragtay ay arrintaa. Wax badan baa la yidhaahdaa doorasho doorashaa looga danleeyay. Anu midda ugu weyn oo haddaan arkaya waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle asaga haatee doorasho ayaa hadda kusoo fooda kusoo haysaa. Waa markii lixaad oo uu dhiganayo, laba keli ayuu dastuurka ogolaanayay. Dastuurka 2010-kii baa laga qaaday. Maalinkii la doortay anigu waan joogay, oo markii saddexaad loo doortay waxaan joogay Jabuuti. Markiiba wuxuu ka yiri, waa markii ugu dambeysay, ciddi kale oo maaragtay hogaamin lahayd waddanka waa inaanu ku xisaabtanaa muddadan yar oo hadda 5-tan sano oo hadda naloogu kordhiyey. Laakiin tukaluu ku darsaday, tukaluu ku darsaday, tukaluu haddana ku darsanaya, oo tii lixaad may noqonaysaa hadda midda la sugayo. Marka nin waxaa la yiri hooyadii har intuu ka jiiday qoraxda u jiiday,
adiga hoos kuuma jiido.
Qorax dhigay, adiga hoos kuuma jiidayo. Marka arrimahaasna meesha way jiraan. Waa taa iyade. Marka waxaan kaga baxayaa, anigu labada wadan xiriirkooda inuu hagaaga waan rabaa, in lasoo dhaweysto waan rabaa. Ma noqon karto wax lagu asaleyn hayo Chad. Maxaa la ogaan waay? Chad waa sun. Anaa geeyey baarlamaanka Kenya, maxay ahayd, dood baan geeyey. Adduunka soo jeedoo dhanba sun buu ka yahay. Oo anigu yahay Jibuuti sunka maaha. Madaxdaa cuntaa xagga, madax badan baa cuntaa, meelo badan bayna ka cunan oo Soomaalidu dad badan baa cudurka inkaarta siito ay haysataa. Laakiin meesha uu loola kacay waxay tusaysaa yani ignorance iyo jaahilnimo meeshii ugu dambeysay, in hataa laga doono, maxay ahayd, doodii meesha la mariyo oo looga doono inay tahay khalad ay tahay. Waxaa taa muujinteeda waxa weeyaan cidna la iska gadayo, cidna maaragtay mindida daabka loogu geynayo, danta uu keliya ani ma garanayo. Maamul goboleedyaha oo dhan meeshay u badan yihiin wuu u yeertay, wuu ugu yeeraa xagga dowladda Soomaaliya, dadkii hore mucaaradka ahaa kulli wuu ugu yeeraa. Wax wanaaga oo kasoo baxana ma aragno. Ninkaa odayga Soomaaliga markuu madaxa Soomaaliya u yeero, waxaan aaminsanayn inuu leeyahay warkaaleya wada hadlo, heshiya. Laakiin mar hadduusan wanaagna soo soconin, waxay isdhaheen nimankaana aanan shaaca laga qaadin, isaga keli oo laga tafsiiri kara waxa weeyaan fitnadii unbuu sii horin hayay. Laakiin Ilaahay baa ceebtiisa maanta banaanka dhigay.
Ummaddii iyo Islaamkii iyo reer Jabuuti iyo Afrikaankii iyo gaal iyo Muslim, nin kastaba maanta wuu u jeedaa oo si cad oo bareer ayaa loo arkahayaa Ismaaciil mowqifka uu ka qabo qarankan Soomaaliyeed inuu sharaftiisa soo noqdo oo qarankana uun cidna ku xadgudbin, asagana aan lagu xadgudbin. Laakiin dee way iska caddaatay.
Waxaan ka hormarinayaa, yaan ka hormariyaa? Faarax, ka hormar adigu. Maxay kula tahay arrintan si guud Ismaaciil Cumar Geelle? Soomaalida waxay ku mahmahdaa nin walaalkii ii hiili yiri hoog Allah badayo waa gabay. Walaalkaa inuu cadaalad xataa kuu ahaado oo uusan xataa hiil kuu gelin inaad ka weydid, runtii waa nasiib darro. Maxaa arrintan si guud iyo si kooban maxaad naga oranaysaa reportkan iyo labada falcelin? Kusoo dhawow.
Meesha horta waxa weeyaan dhabta in laga hadlo baa loo baahnaa oo wixii jiray iyo wixii geedi socodka ahaa oo muddo dhowr sane hadda laisku haystay in la baaro oo run laga sheego baa meesha loo baahnaa. Looma baahneen in laysu ficilooda mise maaragtay walaa inay Soomaaliya u exdaan walaa inay Kenya u exdaan, midna looma baahnayn. Waxaa loo baahnaa inay dhabti jirta waaqica ay ka sheegaan wax. Marka horeba horta waxay khaldaneed nidaamka laiskugu dabariday guddiga. Maxaa hadduu guddi uu noqonaya IGAD, waa inuu ka turjumaa laazim IGAD xibnaheeda oo dhanba, waxaanan ka ahayn wadamaha ishaysto marka lagu kala dhex jiro. Maadaama Soomaaliya lagu kala dhex jiray iyo Kenya, inay Kenya iyo Soomaaliya ka maqnaadaan. Hadday ka maqnaaninna mid qof laga soo qaado oo macluumaadka la wareysto, laakiin ay ka muuqdaan wadamaha kale oo dhanba oo kulli inta IGAD maaragtay ka tirsan oo dhanba ay ka muuqdaan, South Sudan, South Sudan, Uganda, maxay ahayd, kulli inay ka muuqdaan ayaa qasab ahayd. Eritrea oo waqti badan ka maqneed hadda si khalad ahoo xaqdarro oo dulmi ahoo khaladaadka waaweyn oo dhacay oo hadda Geeska Afrika in laga saxa ay kamid tahay awgeedna oga maqnaayeenna inay kamid ahaato baan anigu arkaa inay noqon lahayd. Reportka lasoo saaray mid buu horta mid buu muujiyey, mid buu aad u muujiyey, waana ku faraxsanahay inuu arrintaa u muujiyo. Midda uu muujiyey waxa weeyaan afkaarta iyo xisaabtanka iyo mabaadi'da uu ka aaminsan yahay Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya iyo soo noqodka sharafta Soomaaliya iyo qarannimadeeda iyo danaheeda, maaragtay, sidii ay Geeska Afrika wadamaha kale ay lamid iyadoo ay uga muuqan lahayd. Anigu waan aaminsanaa mar kastaba inuu ahaa xogaga lagu adeegto oo maaragtay aanan marnaba rabin Soomaaliya inay dib ugu soo noqoto sharafteedii hore. Waxyaabaha maaragtay aan ka tusaale qaateenna waxaa ka mid a, waxaa la yiri qofkaad garan weyda saaxiibadii baa la fiiriyaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu aad saaxiib ugala ahaa oo aad uga agdhawaa oo walaal camal ula ahaa nin la oran jiray Meles Zenawi. Meles Zenawina waa ninkii Xamar intuu yimid markay ugu yartay 40,000 oo Soomaaliya ee halkan ku laayay. Aad bay saaxiibo ahaayeen, saaxiibtinimadooda waxaan caadi ahayn. Anugu Ismaaciil saaxiib baan ahaan jirnay hore, laakiin mar allaala markii waraysi dheer aan lala yeeshay aniga ku saabsan geerida ku imaatay ninkii la oran jiray Meles Zenawi, xog cad oo waxaan hayaa markay dhegeysanayeen nimankii wasiiraha iyo dadka la fadhiyey, xog aan ka helay ayaa caddaysay inuu aad oga xumaaday Meles oo dhintay dhibka uu ku hayay Geeska Afrika. Markaan ka hadlay oo maaragtay uu yiri Faarax ku watay inuu Meles kolley wax buu istusay, asbaabteedana wuu iska caddahay. Waxaa kaloo kugu daliil eh arrintan inuu marnaba bara ka ahayn. Arrintii ugu dambeysay oo keentay kala go'a labada wadan waxay ahayd markii ay Kenya iyo Soomaaliya intay isku xumaadeen, Soomaaliya ay soo ceshatay safiirkeedii Kenya, safiirkeedana ay tiri orod Nairobi ku noqo, la tashi la soo yeela dowladdaada. Waxa weeyaan qofkan inaad garuun kale ku dhufato sifa maaragtay uu Uu yeelay Muuse Biixi oo Somaliland oo maaragtay ictiraaf doonayso. Wax badan baana Kenya laga wada hadlay oo la yiri, annaga haddaan wax saan rabna ka weyno Muqdisho, Hargeysa diyaar inoo ah oo ictiraaf diyaar u ah. Muusa imaaday. Muusa sidii heer madaxweyne oo kale iyo wadan qaran ah oo dhisan ahaan loo soo dhaweeyey. Tii waaye horta midda ugu dambeysay oo ay Muqdisho ka duday oo ay xiriirka ku goysay. Maxay dhaheen? Waxaan waa tantamount to recognition, waxay mathalaysaa in la aqoonsaday territorial integrity iyo unityga Soomaaliya, oo maaragtay midnimada Soomaaliya iyo muqadasnimada xuduudadeeda oo tii horreysay ahayd. Labadaba way ku xadgudubtay Kenya. Taa awgeed waxaan kala noqonay xiriirkii. Markii shirkii lagu sameeyey meesha la yidhaahdo Jibuuti saastay u dhamaatay, 2 maalin kadib haddana waa kii Ismaaciil Cumar Geelle Muuse Biixi diyaarad usoo diro, yiri, "Kaale ii imaw." Falkii uu Uhuru sameeyey mid lamid ayuu sameeyey. Marka iyada aheb waxaa ku habbooneed dowladda Soomaalida inay mowqif adag qaadato, ay tirahda, kow, anna safiirka annaga waan la soo noqonaynaa oo waan ka, maxay ahayd, waxaan samaynaynaa consultation baan sameeyaa, taa haddaa xiriir la goynin, laakiin tallaabada koowaad Jibuuti laga qaado. Midda labaad, in la yidhaahdo barannimada Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jibuuti ma aaminsanin, marka waa in dib la iskugu soo noqdaa oo guddiga la dirayo uu noqdaa guddi ka ballaaran intaa iyada. Marka horta khaladaa dhacay, khaladihii dhacay, diplomacy, international relations waxay u baahan yihiin markii ay birta ay cas tahay ayaa la gargaraacaa. Gadaal gadaal markii haddana waxoogaa waxbaa ku dhaafay, marka waxbaa seegay Muqdisho. Almuhim, reportka sidii loo soo sameeyey waa wax qaawan oo been eh oo khalad eh oo waxyaabaha waaqicaadka in laga hadla aanan marnaba laga hadlin. Maxadde haddii been aad ku asalayso dan yar inaad gaarto oo dhow, colaaddii way sii fogaanaysaa, labadii wadanna wanaag aad ka beeraysa marnaba malaha. Muhiimadda laga leeyahay in laba wadan oo ishaystaan lakala dhex galana waa in runta intii la sheegaa, qof kasta khaladaadkiisa loo sheegaa, khaladaadka laga soo noqdaa. Marka haddaad laakiin aad been ku asalaysa, micnaha waxa weeyaan wixii in uu sii socdo oo fidnadii ay sii socoto oo maaragtay ay arrintaa. Wax badan baa la yidhaahdaa doorasho doorashaa looga danleeyay. Anu midda ugu weyn oo hadda aan arkaya waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle asaga hatee doorasho ayaa hadda kusoo fooda kusoo haysaa. Waa markii lixaad oo uu dhiganayo, laba keli ayuu dastuurka ogolaanayay. Dastuurka 2010-kii baa laga qaaday. Maalinkii la doortay anigu waan joogay oo markii saddexaad loo doortay waxaan joogay Jibuuti. Markiiba wuxuu ka yiri waa markii ugu dambeysay, ciddi kale oo maaragtay hogaamin lahayd waddanka waa inaanu ku xisaabtanaa muddadan yar oo hadda 5-tan sano oo hadda naloogu kordhiyey. Laakiin tukaluu ku darsaday, tukaluu ku darsaday, tukaluu haddana ku darsanaya oo tii lixaad may noqonaysaa hadda midda la sugayo. Marka nin waxaa la yiri hooyadii har intuu ka jiiday qoraxda u jiiday.
Adiga hoos kuuma jiido.
Qorax dhigay, adiga hoos kuuma jiidayo. Marka arrimahaasna meesha way jiraan. Waa taa iyade. Marka waxaan kaga baxayaa, anigu labada wadan xiriirkooda inuu hagaaga waan rabaa, in lasoo dhaweysto waan rabaa. Ma noqon karto wax lagu asalayn hayo Jaad. Maxaa loogaan waay? Jaad waa sun. Anaa geeyey baarlamaanka Kenya, maxay ahayd, dood baan geeyey. Adduunka soo jeedoo dhanba sun buu ka yahay. Waan ogahay Jibuuti sunka maaha, madaxdaa cuntaa xagga, madax badan baa cuntaa, meelo badan bayna ka cunan oo Soomaalidu dad badan baa cudurka inkaarta siito ay haysataa. Laakiin meesha uu loola kacay waxay tusaysaa yani ignorance iyo jaahilnimo meeshii ugu dambeysay in hataa laga doono, maxay ahayd, doodii meesha la mariyo oo looga doono inay tahay khalad ay tahay. Waxaa taa muujinteeda waxa weeyaan cidna la iska gadayo, cidna maaragtay mindida daabka loogu geynayo, danta uu keliya ani ma garanayo. Maamul goboleedyaha oo dhan meeshay u badan yihiin wuu u yeertay, wuu ugu yeeraa xagga dowladda Soomaaliya, dadkii hore mucaaradka ahaa kulli wuu ugu yeeraa. Wax wanaaga oo kasoo baxana ma aragno. Ninkaa odayga Soomaaliga markuu Madaxda Soomaaliya u yeero, waxaan aaminsanayn inuu leeyahay warkaalaya wada hadlo heshiya. Laakiin mar hadduusan wanaagna soo soconin, waxay isdhaheen nimankaana aanan shaaca laga qaadin, isaga keli oo laga tafsiiri kara waxa weeyaan fitnadii unbuu sii horin hayay. Laakiin Ilaahay baa ceebtiisa maanta banaanka dhigay. Ummaddii iyo Islaamkii iyo reer Jabuuti iyo Afrikaankii iyo gaal iyo Muslim, nin kastaba maanta wuu u jeedaa oo sacad oo bareer ayaa loo arkahaya Ismaaciil mowqifka uu ka qabo qarankan Soomaaliyeed inuu sharaftiisa soo noqdo oo qarankana uun cidna ku xadgudbin, asagana aan lagu xadgudbin. Laakiin dee way iska caddaatay.
Waxaan ka hormarinayaa, yaan ka hormariyaa? Faarax, ka hormar adigu. Maxay kula tahay arrintan si guud Ismaaciil Cumar Geelle? Soomaalida waxay ku mahmahdaa nin walaalkii ii hiili yiri hoog Allah badayo. Waa gabay. Walaalkaa inuu cadaalad xataa kuu ahaado oo uusan xataa hiil kuu gelin inaad ka weydid, runtii waa nasiib darro. Maxaa arrintan si guud iyo si kooban maxaad naga oranaysaa reportkan iyo labada falcelin? Kusoo dhawow.
Meesha horta waxa weeyaan dhabta in laga hadlo baa loo baahnaa, oo wixii jiray iyo wixii geedi socodka ahaa oo muddo dhowr sane hadda laisku haystay in la baaro oo run laga sheego baa meesha loo baahnaa. Looma baahneen in laysu ficilooda mise maaragtay walaa inay Soomaaliya u exdaan walaa inay Kenya u exdaan, midna looma baahnayn. Waxaa loo baahnaa inay dhabti jirta waaqica ay ka sheegaan wax. Marka horeba horta waxay khaldaneed nidaamka laiskugu dabariday guddiga. Maxaa hadduu guddi uu noqonaya IGAD, waa inuu ka turjumaa laazim IGAD xibnaheeda oo dhanba, waxaanan ka ahayn wadamaha ishaysto marka lagu kala dhex jiro. Maadaama Soomaaliya lagu kala dhex jiray iyo Kenya, inay Kenya iyo Soomaaliya ka maqnaadaan. Hadday ka maqnaaninna, mid qof laga soo qaado oo macluumaadka la wareysto, laakiin ay ka muuqdaan wadamaha kale oo dhanba, oo kulli inta IGAD maaragtay ka tirsan oo dhanba ay ka muuqdaan, South Sudan, Uganda, maxay ahayd, kulli inay ka muuqdaan ayaa qasab ahayd. Eritrea oo waqti badan ka maqneed, hadda si khalad ahoo xaqdarro oo dulmi ahoo khaladaadka waaweyn oo dhacay oo hadda Geeska Afrika in laga saxa ay kamid tahay awgeedna oga maqnaayeenna inay kamid ahaato baan anigu arkaa inay noqon lahayd. Reportka lasoo saaray mid buu horta mid buu muujiyey, mid buu aad u muujiyey, waana ku faraxsanahay inuu arrintaa uu muujiyo. Midda uu muujiyey waxa weeyaan afkaarta iyo xisaabtanka iyo mabaadi'da uu ka aaminsan yahay Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya iyo soo noqodka sharafta Soomaaliya iyo qarannimadeeda iyo danaheeda, maaragtay, sidii ay Geeska Afrika wadamaha kale ay lamid iyadoo ay uga muuqan lahayd. Anigu waan aaminsanaa mar kastaba inuu ahaa xogaga lagu adeegto oo maaragtay aanan marnaba rabin Soomaaliya inay dib ugu soo noqoto sharafteedii hore. Waxyaabaha maaragtay aan ka tusaale qaateenna waxaa ka mid ah, waxaa la yiri qofkaad garan weyda saaxiibadii baa la fiiriyaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu aad saaxiib ugala ahaa oo aad uga agdhawaa oo walaal camal ula ahaa nin la oran jiray Meles Zenawi. Meles Zenawina waa ninkii Xamar intuu yimid markay ugu yartay 40,000 oo Soomaaliya ee halkan ku laayay. Aad bay saaxiib u ahaayeen, saaxiibtinimadooda waxaan caadi ahayn. Anugu Ismaaciil saaxiib baan ahaan jirnay hore, laakiin mar allaala markii waraysi dheer aan lala yeeshay aniga ku saabsan geerida ku imaatay ninkii la oran jiray Meles Zenawi, xog cad oo waxaan hayaa markay dhegeysanayeen nimankii wasiiraha iyo dadka la fadhiyey, xog aan ka helay ayaa caddaysay inuu aad oga xumaaday Meles oo dhintay dhibka uu ku hayay Geeska Afrika markaan ka hadlay oo maaragtay uu yiri Faarax ku watay inuu Meles kolley wax unbuu istusay, asbaabteedana wuu iska caddahay. Waxaa kaloo kugu daliil eh arrintan inuu marnaba bara ka ahayn. Arrintii ugu dambeysay oo keentay kala go'a labada wadan waxay ahayd markii Ay Kenya iyo Soomaaliya intay isku xumaadeen, Soomaaliya ay soo ceshatay safiirkeedii Kenya, safiirkeedana ay tiri, "Orod Nairobi ku noqo, la tashi la soo yeela dowladdaada." Waxa weeyaan qofkan inaad garuun kale ku dhufato sifa maaragtay uu yeelay Muuse Biixi oo Somaliland oo maaragtay ictiraaf doonayso. Wax badan baana Kenya laga wada hadlay oo la yiri, annaga haddaan wax saan rabna ka weyno Muqdisho, Hargeysa diyaar inoo ah oo ictiraaf diyaar u ah. Muusa imaaday. Muusa sidii heer madaxweyne oo kale iyo wadan qaran ah oo dhisan ahaan loo soo dhaweeyey. Tii waaye horta midda ugu dambeysay oo ay Muqdisho ka duday oo ay xiriirka ku goysay. Maxay dhaheen? Waxaan waa tantamount to recognition, waxay mathalaysaa in la aqoonsaday territorial integrity iyo unityga Soomaaliya, oo maaragtay midnimada Soomaaliya iyo muqadasnimada xuduudadeeda oo tii horreysay ahayd. Labadaba way ku xadgudubtay Kenya. Taa awgeed waxaan kala noqonay xiriirkii. Markii shirkii lagu sameeyey meesha la yidhaahdo Jibuuti saastay u dhamaatay, 2 maalin kadib haddana waa kii Ismaaciil Cumar Geelle Muuse Biixi diyaarad usoo diro, yiri, "Kaale ii imaw." Falkii uu Uhuru sameeyey mid lamid ayuu sameeyey. Marka iyada aheb waxaa ku habbooneed dowladda Soomaalida inay mowqif adag qaadato, ay tiraahda, "Kow, anna safiirka annaga waan la soo noqonaynaa oo waan ka maxay ahayd waxaan samaynaynaa consultation baan sameynaa, hataa xiriir la goynin, laakiin tallaabada koowaad Jibuuti laga qaado. Midda labaad in la yidhaahdo barannimada Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jibuuti ma aaminsanin, marka waa in dib la iskugu soo noqdaa oo guddiga la dirayo uu noqdaa guddi ka ballaaran intaa iyada." Marka horta khaladaa dhacay, khaladihii dhacay, diplomacy, international relations waxay u baahan yihiin markii ay birta ay cas tahay ayaa la gargaraacaa. Gadaal gadaal markii haddana waxoogaa waxbaa ku dhaafay, marka waxbaa seegay Muqdisho. Almuhim, reportka sidii loo soo sameeyey waa wax qaawan oo been eh oo khalad eh oo waxyaabaha waaqicaadka in laga hadla aanan marnaba laga hadlin. Maxaa haddii been aad ku asalayso dan yar inaad gaarto oo dhow, colaaddii way sii fogaanaysaa, labadii wadanna wanaag aad ka beeraysa marnaba ma laha. Muhiimadda laga leeyahay in laba wadan oo ishaystaan lakala dhex galana waa in runta intii la sheegaa, qof kasta khaladaadkiisa loo sheegaa, khaladaadka laga soo noqdaa. Marka haddaad laakiin aad been ku asalaysa, macnaha waxa weeyaan wixii in uu sii socdo oo fidnadii ay sii socoto oo maaragtay ay arrintaa. Wax badan baa la yidhaahdaa doorasho doorashaa looga danleeyay. Anu midda ugu weyn oo hadda aan arkaya waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle asaga hatee doorasho ayaa hadda kusoo fooda kusoo haysaa. Waa markii lixaad oo uu dhiganayo, laba keli ayuu dastuurka ogolaanayay. Dastuurka 2010-kii baa laga qaaday. Maalinkii la doortay anigu waan joogay, oo markii saddexaad loo doortay waxaan joogay Jabuuti. Markiiba wuxuu ka yiri, waa markii ugu dambeysay, ciddi kale oo maaragtay hogaamin lahayd waddanka waa inaanu ku xisaabtanaa muddadan yar oo hadda 5-tan sano oo hadda naloogu kordhiyey. Laakiin tukaluu ku darsaday, tukaluu ku darsaday, tukaluu haddana ku darsanaya, oo tii lixaad may noqonaysaa hadda midda la sugayo. Marka nin waxaa la yiri hooyadii har intuu ka jiiday qoraxda u jiiday.
Adiga hoos kuuma jiido.
Qorax dhigay, adiga hoos kuuma jiidayo. Marka arrimahaasna meesha way jiraan. Waa taa iyade. Marka waxaan kaga baxayaa, anigu labada wadan xiriirkooda inuu hagaaga waan rabaa, in lasoo dhaweysto waan rabaa. Ma noqon karto wax lagu asalayn hayo jaad. Maxaa la ogaan waay? Jaad waa sun. Anaa geeyey baarlamaanka Kenya, maxay ahayd, dood baan geeyey. Adduunka soo jeedoo dhanba sun buu ka yahay. Oo anigu yahay Jibuuti sunka maaha. Madaxdaa cuntaa xagga, madax badan baa cuntaa, meelo badan bayna ka cunan oo Soomaalidu dad badan baa cudurka inkaarta siito ay haysataa. Laakiin meesha uu loola kacay waxay tusaysaa yani ignorance iyo jaahilnimo meeshii ugu dambeysay, in hataa laga doono maxay ahayd doodii meesha la mariyo oo looga doono inay tahay khalad ay tahay. Waxaa taa muujinteeda waxa weeyaan cidna la iska gadayo, Cidna maaragtay mindida daabka loogu geynayo danta uu keliya ani ma garanayo. Maamul goboleedyaha oo dhan meeshay u badan yihiin wuu u yeertay, wuu ugu yeeraa xagga dowladda Soomaaliya, dadkii hore mucaaradka ahaa kulli wuu ugu yeeraa. Wax wanaaga oo ka soo baxana ma aragno. Ninkaa odayga oo Soomaaliga markuu madaxa Soomaaliya u yeero, waxaan aaminsanayn inuu leeyahay warkaaleya wada hadlo heshiya, laakiin mar hadduusan wanaagna soo soconin, waxay isdhaheen nimankaana aanan shaaca laga qaadin, isaga keli oo laga tafsiiri kara waxaa weeyaan fitnadii unbuu sii horin hayay. Laakiin Ilaahay baa ceebtiisa maanta banaanka dhigay. Ummaddii iyo islaamkii iyo reer Jabuuti iyo Afrikaankii iyo gaal iyo muslim, nin kastaba maanta wuu u jeedaa oo sacad oo bareer ayaa loo arkahayaa Ismaaciil mowqifka uu ka qabo qarankan Soomaaliyeed inuu sharaftiisa soo noqdo oo qarankana uun cidna ku xadgudbin, asagana aan lagu xadgudbin. Laakiin dee way iska caddaatay.